Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo tarayeen cabashada dadweynaha reer Boorame ee biyo la'aanta ayaa maraysa xilli xaafadaha magaalada qaarkood ay helin garoor biyo ah. Habeen iyo dharaar dadweynaha reer Boorame badankooda waxa ay la taagan yihiin jaraykaano ay markaasi ay doonayaan inay biyo ku soo arooraan. Shirkadda biyaha ee Boorame ee Shaaba ayaa ilaa hadda aan iyadu biyo la'aanta ka jirta magaalada Boorame ka hadal waxa keenay, iyada oo muddooyinkii u dambeysay ay bulshadu shirkadaasi Shaaba adeegyadooda biyaha ay saluug ka muujiyeen. Haddaba telefishinka madaxa bannaana Bulsha TV oo maanta la kulmay xilli ay ku jireen howl maalmeedkooda shaqo dadweyne ka mida dadka ay biyo la'aantu ay magaalada ku hayso ayaa waxa ay noo sheegeen inay biyo la'aan weyne ay haysato, islamarkaana ay degan yihiin xaafadda Dumbiliq oo ka tirsan Sheekh Makaahiil, iyaga oo markaasi sheegay inay ku socdaan xafiiska barasaabka gobolka, balse nasiib daro barasaab Ramaax waxa uu ku maqnaa magaalada Hargeysa. Dadweynahaasi oo cabashadooda ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Beryahan biyo nooma soo dhicin, haraad baana dilay. Magaalada annagu ka mid ma nihin, goor walba waan haraadannahay. Daantaa kale way socdaan, daanta iyaduna waan haraadan. Kii lahaa iyo kii kale waa isku mid.
Oo biyaha guryaha idinkuma jiraan?
Nooguma jiraan annaga. Bishaa idinba biyo manaan arag, wax noo soo geliyana ma haysano.
Biyola'aantaan ku jirnaa, waa Dumbuluq halkaan gallaa, bishaaba waan biyolaanahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inaa biyo degdega naloo keeno. Waa kaas.
Iminka halkeed ku socotaan?
Iminka waxaan ku soconnaa barasaabka.
Si kastaba ha ahaatee, lama garan karo xilli ay bulshada Boorame ee maalmihii u dambeysay ay haysatay biyo la'aanta baasan ay ka bixi doonaan, iyadoo ay jiraan dhaliilo isbiirsaday oo dul heehaabaya shirkadda biyaha ee Shaaba ee magaaladani Boorame. Shirkaddan biyaha Shaaba ee magaalada Boorame ayaa dhaliilahaasi loo soo jeediyey wax jawaab ah ka bixin, balse waxaa laga dhur sugi doonaa jawaabta ay maamulka shirkadaasi ka bixiyaan. Waa Cabdiraxmaan Cali Siciid, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaana Bulsha TV, magaalada Boorama.